Qof isagoo wax isdabamareynaya ama oo khiyaanaya ama wax dhacayo maaragtay ama tuugnimada oo kale, haddii qofkii kale oo celin lahaa isna uu garab ku siiyaba in wixii ay wada sameeyaan, waxa waaye adiga horta sida lagu ogaado barto dadkaas waa lasoo saaraya. Waa nin muddo 2 sano ah iska dhigaya inuu kooma ku jiro, macnaha uu miir daboolan yahaba, si uu uga baxsado yacni maxkamadda, macnaha maadaama uu xukun ku dhici lahaa. Ninkan wuxuu isyiri qorsho wuxuu la yimid oo ah inuu kooma isgelshaba, adiga qofaan wax ogeyn waa kasaa kaale adiga maxkamad geeya xukun. Beryahan caajis ma aqaan, marka aan isdhaa wax duub, marka aan isdhaa wax edit gareey, waxa waaye waa waxbaa idu dul saarin. Bal like baday, bal aan aragnay in caajiska xoogaa una kala yaraadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhamaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Xismaanus iyo channelka Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay kumaadsantihiin sida muuqaalada aan channelkan kusoo dayno aad ugu xidhantihiin, waqtigiina aad ugu bixinaysaan, sida muuqaalada u like garaynaysaan, u share garaynaysaan, welibana channelka aad u subscribe garaynaysaan. Koley sida hordhaca thumbnailka iyo sidoo kale ciwaankaba aad kasoo raacdeenba, muuqaalkan waxaabaa xoogaa yar waan ku sheekaysanaynaa nin iyo xaaskiisa oo ku noolaa Swansea, Ingiriiska, oona la kala yiraahdo Alan iyo Helen, ayaa waxa ay sameeyeen wax oo cajiib ah.
Himself as to the lengths they'd gone to in order to avoid justice. Now,
Adiga waxaa la yidhi lamaanahan noloshooda adiga waxay iska ahayd adiga nolol oo dhexdhexaad, adiga zaa'idna uma hooseyn, macnaha dee dad oo dhaqanna ma ahayn, laakiin labadooda keliya ayay ahaayeen. Okay, ninka waxa uu jiray markaasi adiga 40 iyo dhowr sano, xaaskiisana waxay jirtay 34 sano, 35 sano meelahaas adiga xilligaas. Marka waxaa la yidhi xoogaa yar adiga waxay dareemeen markaasi inay lacag la-aan wax ay jirto. Ninka ayaa markaasi waxa uu isku dayay fikradihii waxa inuu keeno, adiga si kastoo ay noqoto markaasi wax kale way u imaan waayeen. Marka markii dambe waxa uu ku fikiray markaasi adiga in oo uu farsamo kala sameeyo, taasoo ah nin oday ah oo dariskoodii ahaa ayuu waxa uu bilaabay markaasi inuu maaragtay dee uu caawiyo oo uu la saaxiibo, oo maaragtay dee ninkii ayay noqotay sida uu wax uga caawinayay. Adiga ninkii yaa aaminay, markii uu aaminayna dee waxay noqotay markaasi inuu gurigiisa u galo. Gurigiisa markuu u galo, adee ninkii adiga xoogaa waa isku sii dheeraadeen. Kadibna adee ninkan waxa u suurta gashay ninkii in dee qaybta maaliyadiisa uu u dhici karo, oo ahayd markaa in uu ka sasabto oo dee maaragtay dee uu ka dirsado bangigiisa, uu kala wareego 40,000 ayuu ninkii uu kala baxay ninkii oo odayga ahaa koontadiisa. Lacagtaasoo ninkaasina uu u seefgaraysanayay, dee uu isdhahayay markii adiga dee ay noqoto in meeshan adiga aad ka tagto oo kale, adiga meelahaas un wax ku samays. Kole ninka waxba u qorshaysanaya. Okay, marka ninka odayga ahaa marka uu dhacay ninkan ayaa de ninkii waxa uu bilaabay de inuu arrintii ogaado, dee maaragtay dee sidee lagu dhacay iyo waxyaabahaasi. Marka waxay noqotay sheekada inay dee ninkan kusoo biishubato, sidee saaxiib ku aadeen, goorma iskuin dambeysay, adiga waxyaabahaas oo kale. Markii ay noqotay ayaa dee ninkan waxa uu isiri dee isaga iyo xaaskiisa way tashteen oo waxay is yidhaahdeen, maxaan sameynaa, macnaha hadda waana lahaayay, hadda ma tagnaayo maaragtay dee inta aqoonsigii wax aan bedelano wadamo kale iyo meelahaasi ma ka dhacnaayo, dee maaragtay dee Brazil iyo meelahaas ma ka dhacnaa, haddana lacagtii ma nagu filno oo 40,000. Yacni way garan waayeen markaasi wax ay sameeyeen. Bis ninka markaasi waxa uu la yimid qorshe, qorshahaasoo ahaa garaashkii oo gurigiisa isagoo iska dhigaya inuu alaab kala soo baxayo oo kale ayuunbuu maaragtay dee albaabka intuu is hoos dhigay, wuxuu iska dhigay markaasi garaashka albaabkiisa nin kusoo dhacay. Markaa garaashka albaabkiisa nin kusoo dhacay uu iska dhigay, naagtiin waa qeladay, taleefon ay dirtay. Markaasay waxay tiri dee yacni ambalaas la isku soo baxo, ninkii shil iga galay. Ninkii waa la qaaday, isbitaalka la geeyey. Isbitaalka ninka marka la geeyey waxa uu yiri markaasi aniga wax ma kala garan karo, madaxa i wareerayo. Adiga sidii ayaa ninkii maaragtay markaasi ay noqotay in lagu seexiyey. Waxaa la yidhi markaa 10 isbuuc ayaa isbitaalkii ninkii la seexiyey. 10 isbuuc isbitaalkii marka la seexshay kadib, adiga dhakhaatiirta isbuucyadaas inta lagu guda jiray marka adiga way yacni waxbay ka baareen madaxiisa, laf jabtay, wax si noqday intuba, xididadii, neerfihii, waxba adiga yacni dhanka daawada marka la yiraahdo wax walba negative uu keenaya. Marka bes haddana saasay tahay, dee ninkan waxa uu taagnaa aniga maba soo kacayaba, sidiisu u jiifay. Intii markaa taas ay socotay waxaa lasoo ogaaday markaa ninkii odayga ahaa, waayeelka ahaa, lacagtii ka maqnayd inuu ninkan xaday, macnaha meeshii lagu shubay, magacyadii la isticmaalay, wixii dhan marka lasoo helay waxaa la ogaaday markaasi inuu ninkani uu ahaa ninka yani maaragta markaasi falkaa ka dambeeya. Askartii xoogaa yar shakiya ku dhashay, hase ahaatee yacni markii ay kuwan dhakhaatiirta ay wax weydiiyaanna dee waxay Dhahayeen un yacni way noqon kartaa wax aqoonteena ka baxsan inay ninkan u hayaan, laakiin caadi ahaan sidaan arkeen hadda wax ma haya. Okay, ninkan dee wuu jiifaayo, wuu hurdaa. Okay, yacni waxyaabo oo inta isbitaalka uu joogay oo shaki dhalinaya maarata markaasi meesha ku jira layiri. Habeen habeen oo kale waxay noqonaysay in xaaskiisa aysan la joogin oo keligiisa uu yahay. Ayaa waxaa layidhi maarata markaasi galabtii oo kale bakeeri biyo ku jira oo meesha saarnaa oo la ilaabay oo kale aan laga qaadin ayaa subaxii waxaa loo soo kacaya la dhahay isagoo maaragtay dee biyo ku jirin oo kale. Ninka habeenkii mararka qaar maarata markaasi uu isku xadi jiray. Ninkan 10kii isbuuc wixii ka dambeeyey iyo caaskiisa marka waxaa layidhi markaa dee xaaladiis ilaa ay kasoo laabanayso, waxaa layidhi markaa guriga ku hay. Okay, sidii ay guriga ku imaadeen aa la dhahay. Wixii intaas ka dambeeyeyna xitaa yacni isagoo qoortana barkin ay ugu jirto ayaa maaragtay dee saas banaanka ay kusoo wada aadi jireen aa la dhahay, yacni si oo dee dadkana xitaa ayba u arkaan ninkan xaaladda uu ku sugan yahay. Okay, askaraa soo booqanaysay adiga wax walbo kayskii ku saabsan dib aa loo dhigay. Xitaa mar ay maxkamadda ay warqad uga timaaday oo la yiri isagoo sidiisa ah xitaa hala keena maxkamadda. Adiga xaaskiisa maaragtay markaasi warqad qortay oo waxay tiri ninkaygii oo sidaas ah, ra-iisul wasaare u qortay weliba, oo ay tiri ninkaygii oo sidaas ah ayaa lagu qasbayaa in maxkamad maaragtay markaasi la saaro. Balaye waxaa la dhahay bal halaga joojiyo adiga waqtigaas iyo waxyaabahaasi oo dhan dib ha loo dhigaa layiri. Okay, markii dambe waxay noqotay dadkan ayagoona ka warhayn markaa in kaamirad la daba dhigo iyo dad markaa way soo baxayaan. Markii ay soo baxaan oo kale kowdii sida ay gaariga ugu wado oo kale supermarket oo kale ama meel ay galayaan, meel markii ay galaan dhag.
The photos, we were told in court, showed them on family holidays using the caravan, even pictures of him on the Dodgem cars.
Supermarket kale oo magaalo kale ku yaala intay tagaan oo kale iska soo adeeganayaan. Marka dadkii la daba dhigana dee way arki karaan oo sida loo soo baaray. Dee mar waxaa la arkay isagoo supermarket iska dhex joogo.
Had enjoyed themselves to the full, causing distress to all the people.
Mar kalena xitaa sidoo kale kaamirad waxay soo qabatay adiga banaanka oo kale ayagoo aadayaan gaari oo kale intay alaab ka buuxsadaan, inta magaalada ayaga laga yaqaana ay ka baxayaan iyo qeybta hore dhan waxaa gaariga markaasi kaxeynayso xaaskiisa. Markii dambena dee asaa la wareegayaba dee yacni qeyb daraabalka fariisanaya gaariga kaxeynaya. Marka qeybahaas iyo ama waxyaabahaas iyo dhana markaasi adiga lasoo helay oo markii dambe dee waa la wacay oo waxaa la yidhi adiga ekaabe maxaa leedahay alle? Markaasaa wuxuu yidhi isaga weli wuu isdhigay oo aniga koomaan ku jiraa. Marka waxaa la dhahay caadi iska dhig, waa ku fahansannahay, maaragtay dee ma sidaadaa lagugu xukumaa mise waa soo kacaysaa? Marka waa soo kacay, wuxuu yidhi ay malay qabtay ay maxaa hadda lagu sameynaya? Waa la xukmiyey oo waxaa lagu xukumay markaasi 14 bilood, yacni waqti saas u badan ma ahaan, 1 sano iyo 2 bilood ayaa lagu xukumay oo xarig ah. Sidoo kale xaaskiisana waxaa lagu xukumay 10 bilood, maadaama ayadana ay qorshaha wax kala waday. Koley lacagta iyo inka badanna markaasi si ganaax ahaana looga qaadaya. Sheekadoodiina markaasi meesha ayaan kusoo gebgabeynay anagoo soo koobayno. Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaalkan aan daawateen. Insha Allah muuqaalo kale oo xiiso badana markaasi inoo soo socdo. Berihi aan howlo kale markaasi way igu furan yihiin. Haddii aad aragtaan lacala anoo soo dadaahayna dee isoo dharbaaxa, waxaad tirahdaan warhay muuqaaladii aaw. Insha Allah anigana dhankeyga maaragtay markaasi kasii wadaya. Mar kale marka waxaan idin leeyahay kumahadsantihiin mar walba sida niyadda wanaagsan, qalbiga wanaagsan, saaxiibtinimada leh, walaaltinimada leh oo mar walba jaceylka iyo wanaagga aad noogu muujisaan dhanka commentiga haddii la yirahdo, dhanka liked haddii la yiraahdo, dee guud ahaan kolley inta kuma soo koobi karo. Mar kale waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa nabadaada.